Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka jawaabay dacwadii isaga ka dhanka ahayd ee ay siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyadu u gudbiyeen wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xaalad degdega kusoo rogay deegaano ka tirsan Somaliland iyo ciidamada militariga Somaliland oo howlgalla ka bilaabay deegaanada xaalada degdega lagu soo rogay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kormeer ku tegay xarumo muhiima oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan la qaatay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen oo aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo xukuntay nin aflagaado u geystay diinta Islaamka. Puntland oo dalbatay gurmad degdega. Akhbaaraadka caalamiga ah ee aad wararka Garaad TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay in hanjabaada Maraykanku aysan ka hor istaagi doonin xoojinta difaaca Turkiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeenaan idinkugu sheegayba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waraaq uu kaga jawaabayo dacwadii ay ka gudbiyeen dowladiisa siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ee dhowaan ku shiray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waxa uu u diray wakiilada beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waraaqda uu uga jawaabay dacwadda laga gudbiyey dowladiisa ay gudbiyeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhaweynayso talada iyo aragtida cid walba oo kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya kana ra'yi duwan madaxda iminka majaraha u haya Soomaaliya. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in dhowr jeer oo hore ay hogaamiyaasha mucaaradka kala hadleen sidii ay markaasi usoo gudbin lahaayeen aragtidooda, isagoo sheegay in dowladda federaalku ay u ballan qaaday hogaamiyaasha mucaaradka inay aragtidooda dhagaysan doonto, islamarkaana ay ka qancin doonto wax walbo ay tabanayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka jawaabayay qodobadii ay ku qoreen siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyadu dacwadda ay ka gudbiyeen dowladda madaxweyne Farmaajo ee gaartay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, waxa uu markaasi sheegay madaxweynuhu in qodobada lagu xusay waraaqda dacwadda ee laga gudbiyey dowladiisa ay yihiin qodobo aan sal iyo raatoona lahayn oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhoodhoobeen. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay diyaar u tahay inay dhegaysato aragtida cid walba oo kasoo horjeeda, islamarkaana aanay doonaynin dalka ay ku maamusho nidaam keligii talisnimo ah, iyadoo qodobada ay ku xuseen siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyadu dacwadda ay u gudbiyeen xubnaha beesha caalamka ee ay kaga ashtakoonayeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka mid ahayd in dowladda Farmaajo ay noqotay dowlad markaasi u dhaqmaysa qaab keligii talisnimo ah. Balse madaxweyne Farmaajo ayaa hadalkaasi gaashaanka u daruuray, wuxuuna sheegay in dowladdiisu ay tahay dowlad dhegaysanaysa aragtida cid walba oo kasoo horjeeda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ee iminka jooga aysan ahayn kuwa u bisil in dowladda ay la fadhiistaan oo ay usoo gudbiyaan aragtidooda, balse ay ka doorbidayaan intii ay dowladda la fadhiisan lahaayeen inay u dacwoodaan beesha caalamka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay mucaaradka inay tabashadooda xalliso, balse mucaaradku aanay diyaar u ahayn in dowladda ay la fadhiistaan oo ay tabashadooda usoo gudbiyaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada inay ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadda Soomaaliya intii ay ka shaqayn lahaayeen dib u dhaca iyo kala furfuridda ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee iminka jirta ay la kulmayso caqabado kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka oo mar kasta isku dayaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u dhigaan horumarka ay gaarayso. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsanayso horumaro kala duwan, balse waxyaabo badan oo dowladda u qabsoomi lahaa ay hor istaageen siyaasiyiin danley ah, sida uu sheegay madaxweyne Farmaajo. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kaga jawaabay dacwadda laga gudbiyey dowladiisa ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan shir ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya.
Siyaasiyiin mucaarada oo isugu jira xildhibaano iyo kuwo caana oo ka tirsan xisbiyo siyaasadeed oo dalka ka jira iyo madaxda maamul goboleedyadu ay dacwad u gudbiyeen xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Nairobi. Waxaana dacwadaasi qodobadii ku xusnaa ka mid ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya ee uu horkacaya madaxweyne Farmaajo ay tahay dowlad caburisa siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo shacabka Soomaaliyeed, arrinkaasi oo iminka dowladda federaalku ay waxba kama jiraan ku tilmaantay. Sidoo kale mucaaradka iyo maamul goboleedyada ku shiray Nairobi ayaa ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana arrinkaasi uu ahaa mid ay siyaasiyiinta mucaaradka ahi ku doonayeen in booska ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya ay geystaan shaqsi ay ku qanacsan yihiin, balse madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay in arrinkaasi uu ka biyadiiday. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iminka isku dayaya inuu markaasi la fadhiisto xubnaha mucaaradka ee dowladiisa kasoo horjeeda si xal looga gaaro tabashadooda, islamarkaana loo yareeyo buuqa siyaasadeed ee iminka dalka ka jira. Deegaanada Somalilandna, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xaalad degdega kusoo rogay degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasi oo kale ah Ceeri Gaabo, Ceel Afweyn iyo Gar Adag. Xaaladan degdega ah ayaa socon doonta muddo 3 bilooda, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo warfidiyeenka kula hadlay xarunta madaxtooyada Somaliland. Waxa uu yidhi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaga oo ka duulaya adkeynta amniga islamarkaana xaqiijinaya badqabka muwaadiniinta Somaliland, wuxuu soo saaray xeer madaxweyne, waxaana xaalad deg dega lagu soo rogay degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn iyo Ceeri Gaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Degmooyinkaasi oo bilihii u dambeeyey ay kusoo noqnoqonayeen falalka ammaan darri, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Wuxuu intaasi raaciyey madaxweynaha Somaliland markuu arkay dastuurka Somaliland qodobka 92aad, markuu arkay dhibaatada colaadeed ee ka jirta degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag oo halis gelin karta nabadgelyada guud iyo jiritaanka Somaliland iyo dastuurka Somaliland, markuu arkay nabadgelyo darada kusoo noqnoqotay degmooyinka gobolka Sanaag oo xukuumadda iyo qeybaha bulshadu ay dadaal naf iyo maalba leh ay ka galeen sidii loo dejin lahaa xiisada ka aloosan deegaanadaasi. Wuxuu intaa raaciyey markuu arkay inay tahay waajib in xukuumaddu ay qaado tallaabo adag oo lagu joojinayo khataraha amni darro, laguna badbaadinayo nafaha iyo hantida bulshada Somaliland, markuu la tashiyo badan la sameeyey shir guddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada iyo guddiga guud ee nabadgelyada Somaliland, wuxuu go-aamiyey in xaalad deg dega lagu soo rogo degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn iyo Ceeri Gaabo muddo 3 bilooda. Xeerkan madaxweyne Biixi u ogolaanaya inuu xaalad deg dega kusoo rogo deegaanada xaaladaha amni xumi ay ka jiraan ayaa loo gudbiyey labada aqal ee baarlamaanka Somaliland, kaasi oo marka la ansixiyana ciidamada awood u siin doonaa in ay markaasi mas-uul ka noqdaan deegaanada xaalada deg dega lagu soo rogay. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa daba socota kadib markii deegaanka Gar Adag lagu dilay taliyihii xabsiga Gar Adag iyo taliya ku-xigeenkii saldhigga booliska ee degmada Gar Adag. Amarkan xaalada degdega ah ee kasoo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dhaqan geli doonaa marka labada aqal ee baarlamaanka Somaliland ay ansixiyaan xeerkan. Dhinaca kale, ciidamada Somaliland ayaa howlgalla ka bilaabay deegaanada uu xaalada degdega kusoo rogay madaxweynaha Somaliland. Ciidamada militariga Somaliland ayaa guud ahaan la wareegay awoodda maamulka degmooyinka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xaalada degdega kusoo rogay. Ciidamada militariga Somaliland ayaa guud ahaan howlgalla ka bilaabay deegaano dhowra oo ku yaala gobolka Sanaag oo madaxweynaha Somaliland uu amar degdega kusoo rogay. Degmooyinka amnigooda la adkeeyey waxaa ka mid ah Ceeri Gaabo, Gar Adag iyo Ceel Afweyn. Booliiska iyo militariga ayaa la isku daray, waxaana Somaliland ay sheegtay in howlgallo guud oo lagu baadigoobayo kooxaha falalka ammaandarri ka geysta deegaanadaasi ay ka socdaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale xaafadaha deegaanada Gar Adag iyo Ceel Afweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer ku tegay xarunta wasaaradda maaliyadda iyo saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa xarunta wasaaradda maaliyadda kula kulmay wasiir dowlaha wasaaradda ahna kusimaha wasiirka, xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, waxa uuna kala hadlay dardargelinta shaqooyinka hortabinta leh ee wasaaradda.
gaar ahaan halbeegyada wasaaraddu ay ku leedahay tubaha qaranka. Saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ayuu Ra-iisul Wasaare Kheyre sidoo kale kormeer ku tegay, waxa uuna warbixin amniga degmada ku saabsan ka dhagaystay taliyaha saldhigga, isaga oo ku bogaadiyey shaqada ballaaran ee ay booliisku u hayaan shacabka Soomaaliyeed ee degmadaasi ku nool. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ugu dambeyntii booqasho ku tegay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxa uuna qaar ka mid a ganacsatada iyo dadka usoo dukaamaysi tegay ka waraystay xaalada ganacsi iyo tan amni ee suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan gaara la qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Labada guddoomiye ayaa madaxweynaha uga warbixiyey shaqooyinka uu qabsoomay labada gole ee muddadii lasoo dhaafay, iyagoona dul istaagay dadaalada joogtada ah ee mudanayaasha baarlamaanku ay ugu jiraan dejinta iyo ansixinta sharciyada dalka. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u horseedo qorshe iyo waxqabad midaysan oo saldhig u noqda xaqiijinta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isla qaatay dardargelinta howlaha horyaala baarlamaanka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin meelmarinta 29 hindise sharciyeed oo xukuumaddu ay u gudbisay baarlamaanka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kula dardaarmay mudanayaasha baarlamaanka inay ansixiyaan shuruucda hortabinta leh ka hor xiritaanka kala fadhiga labada gole ee haatan socda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sheegay in loo baahan yahay in labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si dhow u wada shaqeeyaan si looga hortago in markaasi tafaraaruq uu ka dhex yimaado labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu sheegay in loo baahan yahay in xal laga gaaro tabashooyinka iminka jira, islamarkaasina laga wada shaqeeyo sidii ay u noqon lahaayeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kuwa si dhow u wada shaqeeya. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweynaha ka ballan qaaday inay wada shaqayn dhow yeelan doonaan, islamarkaasina ay ka tanaasuli doonaan khilaafyadii hore ee labada gole ee ka dhex jiray. Guddoomiyaashu waxa ay sheegeen in madaxweynaha ay ka doonayaan inuu si dhow ula socdo howlaha baarlamaanka, islamarkaana uu noqdo mar walba oday dhexdhexaadiya una dhexeeya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowr jeer uu khilaaf xoogani soo kala dhex galay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulanka ula qaatay guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ahaa mid lagu dardargelinayay howlaha shaqo ee horyaala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Federaalka. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV ee maxkamadda ku taalla magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa 2 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah ku xukuntay Maxamuud Jaamac Axmed Xamdi kadib markii lagu helay inuu aflagaadeeyey diinta Islaamka. Ninkan ayaa ka mid ahaa macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Hargeysa, isaga oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ku faafinayay qoraallo ka dhana diinta Islaamka. Booliska Somaliland ayaa soo xiray ninkan oo la sheegay inuu ku kacay fal ka caraysiiyey bulshada Somaliland, lamana oga sababta uu ninkan u aflagaadeeyey diinta suuban ee Islaamka. Maxamuud ayaa waxa uu dhowr jeer soo noqday musharax golaha deegaanka magaalada Hargeysa ah, waana nin aada looga yaqaano magaalada Hargeysa. Iminkase maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku xukuntay 2 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah kadib markii lagu helay inuu si kascad ah u aflagaadeeyey diinta Islaamka. Deegaanada Puntland, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash oo kulan degdega ku qabtay Garowe, kaasi oo looga hadlayay xaaladaha abaaraha Puntland, ayaa sheegay in Puntland ay ka jirto biyo la-aan baahsan, xanuuno dilaacay, nabaad guur baahsan oo ka dilaacay deegaano badan oo ka tirsan Puntland iyo nafaqadarro dadka iyo dunyada haysata. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa kulanka ka warbixiyey. Waxa uu yidhi: waxaa kasoo qeyb galay kulanka dhammaan hay-adaha ka howlgala deegaanada Puntland ee markaasi hoostaga UN-ka, kuwa maxalliga ah iyo kuwa dawliga ahba. Kulanka waxaa markaasi gundhig u ahaa in si dhab ah loo wada tashado, waxa uuna markaasi ahaa mid deg deg ah oo wax looga qabanayo abaarta ka jirta iminka deegaanada Puntland.
Waxa uu intaasi ku daray: "Insha Allah, Eebbana waxaan ka rajaynaynaa inuu roobkiisa iyo raxmadiisa naga soo gaarsiiyo." Shirka arrimahaas ayuu ku saabsan yahay. Asbuuc walba shirarkan waan qaban doonaa ilaa inta ay xaaladdu iska bedelayso, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee Puntland, Mudane Cabdiqafaar Cilmi Xaange. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa hay-adaha kala duwan ee shirka joogay faray inay si dhammaystiran uga howlgalaan wax ka qabashada xaaladaha abaaraha ee iminka ka jira Puntland. Ugu dambayn, shirka intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay warbixin dhammaystiran oo ka hadlaysay xaaladda abaaraha Puntland, waxaana lagu muujiyey kulanka biyodhaamin Puntland ay ka samaysay dhammaan gobolada Puntland, inkastoo baahida abaartu ay tahay mid ballaaran oo u baahan in markaasi laga wada howlgalo sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu ku haystaan deegaanada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxa uu sheegay in hay-adaha maxalliga looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan sidii dadka Puntland ee abaartu iminka haysato gurmad deg dega loogu fidin lahaa, wuxuuna ka codsaday hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay ee ku sugan deegaanada Puntland inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu gurmadaan dadka reer Puntland ee abaaruhu ay haystaan. Ugu dambayntii, wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhaleeceeyey hanjabaada Maraykanka kaga timid dalkiisa oo ku aadan in la joojin doono diyaaradaha dagaalka ee la yidhaahdo F-35 haddii Turkigu uu sii wado qorshaha uu Ruushka kaga iibsanayo hanaanka gantaalada difaaca ee S-400. Master Erdogan ayaa waxa uu tilmaamay haddii uu Maraykanku fulin waayo heshiiska uu la galay Turkiga inay noqon doonto mid cadaalad darraa. Isagoo ka hadlayay shirka caalamiga ah ee 14aad ee difaaca oo ka dhacay magaalada Istanbul ayuu tilmaamay in heshiisku uu ku burburi karo oo keliya haddii Turkigu uu diido diyaaradaha F-35 ee Maraykanka. Waxa uu intaa raaciyey in Turkiga uusan aqbali doonin wax carqaladaynaya siyaasadda diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha, islamarkaana aysan hoos u dhigi doonin xoojinta difaaca waddanka Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa hadalkiisa kusoo afmeeray in heshiiska hanaanka difaaca gantaalaha S-400 uu mar hore dalkiisu la gaaray Ruushka, ayna bilaabi doonaan dabayaaqada sanadkan in Turkiga loo soo daabulo gantaalada S-400 ee dowladda waddanka Turkigu ay kasoo iibsanaysa dowladda Ruushka, taasi oo xiisad hor leh ka dhex abuurtay wadamada Turkiga iyo Maraykanka. Waxaana Maraykanku uu ka carooday Turkiga gantaalada uu ka iibsanayo waddanka Ruushka oo asna xurgufi ay kala dhexayso waddanka Maraykanka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.